Munaasibadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo shaqaalaweynaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee munaasabadan loo sameeyey. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashu shaqaalaheedu waxay soo shaqo tagaan 7da subaxnimo, waxaanay ka baxaan 1da iyo barhka duhurnimo. Shaqaalahan waa shaqaalo bislaaday.
Xubno isugu jira agaasimo waaxeedyo, la taliyayaal iyo madax qeybeedyo ka tirsan hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ku dheeraaday howlaha shaqo ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ay u qabtaan shaqaalaha kala duwan ee hay'adda qaxoontigu, iyagoo bogaadiyey munaasabadan loo qabtay laguna abaalmarinayo shaqaalaha hay'adda qaxoontiga. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa iyaguna bogaadiyey shaqaalahan la abaalmariyey.
Tani waxay ka mid tahay uun dhiirigelinta shaqaalaha la siiyo, waxyaalaha shaqaalaha mar kastoo la arko inuu waajibaadkiisa ka soo baxayo lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Haddii dalacsiin la siiyo, haddii wages la siiyo ama wax kuna ah, haddii nasniimo la siiyo, intuba waxay ka mid tahay waxyaalaha shaqaalaha kor loogu qaado dhiirigelintooda.
Khayraadka ugu weyn ee qaran leeyahay waa waxa weeye bulshadiisa. Bulshada ubaxeeda iyo quruxdeeduna waxa weeyaan waa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaa abaalmarintooda, qiimeyntooda, kor u socodkooga waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan sunnaha maamul wanaagga iyo shaqaalaha shaqada oo ah sidii ay u qurux badnaan lahayd. Runtii mas'uuliye shaqaalaba waxaynu qarankaynu u adeegaynaa, adeegidaynu qaranka u adeegaynaa waxa weeyaan inay ku dhisnaato un maamul wanaag.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa si qoto dheer uga waramay shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaashu iyo sida ay ugu shaqeeyaan qaranka.
Shaqaalaha hay'addan oo 150 qof waa shaqaale wada nadiifa, waa shaqaale wada wanaagsan, waa shaqaale aan ku wada kalsoonahay, waa shaqaale aan wada jecelahay, waa shaqaale shaqadooda ka wada adag. Hase yeeshee waxaan ku qiimaynay laba shay: joogitaanka shaqada, yaa markuu soo galo aan bixidiisu kulliba qof baniaadam dal waa baxayaaye fadhiya dhowrka saacadood ee loogu talagalay shaqaalaha, ama maalin walba yaa yimaada ee halkaa ka maqnaan, iyo shaqadaad u dirto qofkeeba markiiba soo qabtaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo si gaara ugu sii mahadnaqayaa shaqaalaha hawshoodu joogtada ay tahay ee maalin walba la qabanayo ee maalin qura aan ka nasan karin, waa shaqaalaha qaybta diiwaangelinta qaxoontiga. Shaqo waxay muuqataa ama wanaagsanaataa marka la helo bani aadamkii shaqadan ka shaqaynayay. Waxaynu u baahannahay waxaan idhaha human resourceka, bani aadamka in la dhiso baynu u baahannahay marka hore, oo wasaaradda iyo hay'ad waliba shaqaalaheeda ay dhisto. Markaasaa qofkii uu garanayaa shaqada waxa loo diro, markaasuu hawshiisii gudan karaya. Lama doondooni karo shaqo wanaagsan haddaan shaqaalo wanaagsanayn, haddaan cidda qabanaysaa wanaagsanayn. Shaqo wanaagsan cidda doondoontaa waa cid gardaran. Moraalkooda waa in la hagaajiyaa, dhiirigelintooda waa in la hagaajiyaa. Qofka mas'uulka waa inay ku daydaan, wax wanaagsan kaga daydaan, oo wuxuu u diraya wuxuu isagu qabtay ka arkayaan waa inuu yahay. Shaqadana waa in mas'uuliyiintooda hada jeer serious ay ka yihiin. Shaqaalaha waxaan baray waxa la yidhaahdo tala wadaagga, tala wadaagga oo ah shaqadan iyo sida loo qabanayo iyo waxa la qabanayo inay taladeeda wax ku leeyihiin, ee aan lagu eedayn uun markay qaban waayaan, laakiin taladeeda marka hore wax ku yeeshaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo munaasabadaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka waramay kaalinta looga baahan yahay shaqaalaha dowladdu inay ka qaataan horumarka qaranka, isagoo hay'adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland ku ammaanay dhiirigelintan ay u samaysay shaqaalaheeda.
Waa waajib sharciga shaqaaluhu uu sheegayo in shaqaalaha xaqa ay leeyihiin ay ka mid tahay inay dallacaad helaan, mushahar helaan, tababar helaan, daryeel helaan, abaalgud iyo abaalmarin helaan. Waajibka uu xeerku jidaynayo weeye. In maanta aynu isugu nimaadno inaynu idhaahno war sanadkii tegay ee galbada ee socda yaynu u mahad celinaa oo aynu ku abaalinaa dadaalkiisa si uu noqdo tusaale kuwa kalena uga eegtaan, waa wax loo baahnaa, waana wax u baahan inaynu sii joogtayno. Hadday tani ay tahay tii ugu horreysay, biidni waaxid alaxad waxaynu rajaynaynaa Inaanay noqontii ugu dambaysay, insha Allahu tacaala. Haddaynu maanta marayno inaynu wakhtigii shaqada iyo dadaalkeedii eegno, waa dadaal weyn oo la sameeyey baan leeyahay, waanan uga mahad celinayaa wasaaradaha shaqaalahooda abaalmariyey, hay-addanna iminka ay soo gaadhay. Waxaynu doonaynaa oo dantu inoogu jirtaa, cadaaladdu ka imanaysaa, in systemkaynu dhiganay iyo siyaasaadka aynu ansixinay inay shaqeeyaan. Taynu u baahanay waa taa. Waxaynu doonaynaa xaqsoor wanaagsan inaynu ku maamulno shaqaalaheena si ay isugu daydaan. Waxaynu doonaynaa inaynu aqoontooda kor u qaadno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii sanadkan muujiyey dadaalka shaqo ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.